Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 20-ka bisha toddobaad 2025-ka. Xogo muhiima ayaan idin wadaa, kuwaas oo weliba ku saabsan 24 saac kadib maxaa iska bedelay markabkii hubka siday ee ay gacanta ku hayeen ciidamada difaaca Puntland. Bal xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena dowladda dalka Maraykanka oo saaxiib dhowla ah Puntland ayaa si toosa ula safatay ciidamada Puntland ee gacanta ku dhigay markabka sida hubka, iyada oo weliba ku boorisay inay gacanta ay ku dhigeen hubka torobaan ah oo dalka khalkhalgelin lahaa. Bal iyadana xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan idiin dulmaro, welibana aan idinla wadaago. Haddaba maxaa laysla dhex wareegayaa xoogaha ku saabsan ilaa iyo shalayto ilaa iyo hadeerto? Maxaase ka soo kordhay hubkii ay gacanta ku hayeen Puntland? Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah, gambalalkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhibataynu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda oo suuban Alle subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba 24 saac kadib weli markabkii gacanta ciidamada difaaca Puntland ayaa gacanta ku haya. Bal marka koowaad xogtan yaree kooban aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa xogaha muhiimka ah aynu usii gudagalno. In ka badan 24 saacadood kadib weli si rasmiya ah cidna uma sheegan milkiyadda markabka sida hubka ee ay qabteen oo ay gacanta ku hayaan ciidamada difaaca Puntland. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda dalka Turkiga midna weli kama hadlin wararka la xidhiidha sheegashada markabkan la qabtay ee hubka saaran yahay. Markabkan ayaa weli ku sugan dekedda magaalada Boosaaso, waxaana la filayaa in Puntland ay soo bandhigi doonto xogta ku saabsan markabka iyo weliba hubka saaranba. Su-aasha weli taagan ayaa ah, yaa sheegan doona markabkan hubka ah? Waa tahay, 24 saacadood ayaa kasoo wareegtay intii ay gacanta ku hayeen ciidamada difaaca Puntland. Welibana markabkan waxaa si toosa loogu soo xidhay dekedda caalamiga ah ee magaalada Boosaaso. Ilaa iyo hadeerto cid sheegatay oo ku dhawaaqda oo tiri markabkaas iyo hubka saaran annaga ayuu noo socday oo annaga ayaa dambaabna ma jirto. Walaa dowladda federaalka Soomaaliya walaa dowladda dalka Turkiga weli afkooda wax ka soo baxay ma jiraan, marka laga reebo in layswacay, hoostaas layskala hadlay, Turkiga iyo madaxda Soomaalidu ay isla hadleen, Turkigu ay Puntland soo wacday. Macnaha in hoos laysula hadlo ma ahaane, ilaa iyo hadda ma jirto cid si toosa u sheegatay in markabkaas hubka ay iyadu iska leedahay. Waxaa kale oo jira, saacadaha soo socda Puntland waxa ay ku dhawaaqday inay markabka ay fatishi doonto, welibana shacabka Soomaaliyeed ay la wadaagi doonto xogta iyo waxa saaran oo dhan markabka. Waxayna sheegeen weli inay baadhitaan dheeriya ay wadaan halka uu markabkani uu ka yimi iyo weliba ciddii iska lahayd, ilaa ay ku dhawaaqdo ama ay sheegato in aysan ka baxaynin gacanta Puntland, welibana aan xadhigga laga furaynin dekeda magaalada Boosaaso. Isku soo wada doodoob, waa laysku tuurtuurayaa hubka. Horta waa la arkaa, saddex qaybood ayaa loo kala qaybiyey hubka, waa sida xogo aanu ka helano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxda Villa Soomaaliya. Hubku waa saddex qaybood weeye. Qaybta calanka Turkiga ay ku sawiran yihiin waxaa iskale dowladda dalka Turkiga ayaana soo dhiibtay, waxaana loo soo dhiibay ciidamadeeda ku sugan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan duleedka magaalada Muqdisho ayaa baabuurtaas beebayaasha ee aad aragteen calankoodu inuu ku sawiran yahay iyaga ayaa iskale. Haddaba hubka kale ee soo hadhayna qaybna waxaa iskale oo si khaasa u leh madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo weliba la sheegay in ciidamo uu dhowaan tababar u soo xidhay uu doonayo inuu ku qalabeeyo, welibana ciidamadaas oo ka madax bannaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa ciidamo laysu keenkeenay, kuwa Qadar laga soo celiyey, kuwa tababar loo furay, adi waa ciidamo goosgoosa oo laysu keenay. Kuwaas ayuu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku qalabeeyo, walowba xisbiyada mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ama musharaxiintu ay walaac ka muujiyeen ciidamada fadhiya duleedka magaalada Muqdisho ee uu Xasan uu ku aruuriyey halkaas. Ujeedada uu ka damacsan yahayna ilaa iyo hadeerto lama garanayo. Waxaan filayaa inaad laba qaybood iga haysaan. Qaybta saddexaad oo ah hubka, waxaa la xaqiijiyey inay ganacsato Soomaaliyeed ay leeyihiin, kuwaas oo weliba suuqa hoose ku iibinaya. Hal nin ayaa waxa uu iska leeyahay, sida aanu ku helnay xogta, 2500 oo baastooladood ayaa hal nin oo ganacsado ah iska leeyahay, waxaana uu doonayay inuu hadhowta suuqa madow uu ku iibiyo, kadibna halkaas dadku ay iyagu gacantooda isku laayaan, welibana aakhiro la isugu diro. Isku soo wada doodo, ciddii doonto ha lahaato, ama Faarax ha lahaado, ama Geedi ha lahaado, ama Leyla ha lahaato, hubkii waxaa gacanta ku haya dowladda Puntland. Ilaa iyo hadda cid u soo badheedhay oo tiri hubkaas annaga iskale, 24 sac gudahood waa in lagu soo daayo ma jiraan. Walaa Turki baan sheegan, walaa Villa Soomaaliyaan sheegan. Waxaa la sugaya keliya inay cidi sheegato oo ay tiraahdo annaga ayaa iskale. Aynu ka gudubna haddaba dhinaca kale, dowladda dalka Maraykanka oo saaxiib dhowlo ah Puntland ayaa iyaduna ku soo biirtay dagaalka. Hadal hayntii faraha badneed dhalisay, buuqii iyo sawaxankii iyo qayladii isqabsaday kadib markii markabkaas gacanta lagu dhigay, ayay dowladda dalka Maraykanka iyaduna si toosa ugu soo biirtay. Oo talow maxay tiri? Dowladda dalka Maraykanka ayaa si buuxda u taageertay tallaabada dowladda Puntland ay ku qabatay hubkii sharci darrada ahaa ee lagu qabtay biyaha Badda Cas. Markabka hubka ayaa haatan la geeyey dekadda magaalada Boosaaso, waxaana la sugay amnigiisa, iyadoo baaritaan lagu bilaabay si loo ogaado kooxaha sida sharci darrada hubka u wadatay iyo weliba noocyada uu ka kala duwan yahay hubkaas. Maraakiibta dagaalka dowladda Maraykanka iyo diyaarado ayaa ku sugan xeebaha bari, iyagoo dusha kala socda dhaqdhaqaaqyada badda. Tanina waa dowladda dalka Maraykanka. Waxay bogaadisay ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan ciidamada PMPF oo gacanta kusoo dhigay markabkaas. Waxay sheegtay oo ay ku taageertay in ay qabteen hub sifo bilaa sharciya ku socday. Idinka su'aal ayaan idin weydiinayaa: hubkaasi haddii uu sifo sharciya uu ku socon lahaa, ma intaas oo qardajeex ayuu soo mari lahaa? Waa kow. Haddii uu sifo sharciya uu ku socon lahaa, yaa ka aamusi lahaa maanta? Ma cid baa ka aamusi lahayd? Dowladda maanta hubkeedii oo cad oo ay lacag kala soo baxday, si sharciya waarankii waraaqda ahayd wadata, dowladda ka aamusi lahayd maanta waa dowladee? Ma jirto. Dowlad kastaaba waxay ka cararaysaa in haddii lagu ogaado in cunaqabateyn caalamiya la saaro, maadaama xeerka caalamiga ah ay jabisay. Maraykanku waxa ay ku taageereen ciidamada ama Puntlandba inay qabteen markab siday hub sifa bilaa sharciya ku socday. Welibana waxa ay sii raaciyeen hubkaas lacalla haddii uu dad kale uu gacanta u geli lahaa in xaaladdu maanta ay isbedeli lahayd oo weliba dhegta dhiigga laysu dari lahaa. Welibana waxa ay ka sii warwareen in hubkaasi uu gacanta u geli lahaa ururada argixisada Al-Shabaab ama ururka ISIS. Isku soo wada duuduub, hal mar keliya ayaa la wada qeeliyey. Waxaa la sugayaa unbes cidda ku dhawaaqda ee tiraahda annaga ayaa iskale ee noo soo daa. Villa Soomaaliya haddii ay tiraahdo annaga ayaa iskale soo daa, waa warcad oo waa la arki doonaa. Haddii Turkigu uu soo hadlo u yidhaahdo noo soo daayana, iyadana waa la arki doonaa. Haddaba hal fariin oo kale ayaan rabaa inaan u diro madaxda Puntland iyo weliba shacabkooda. Markabkan maanta waa jaanis uu Ilaahay idinka idin siiyey. Idinku intaad duusheen biyaha Caalamiga ah ma aydin tegin oo ma aydin soo qabsan, taas oo ka dhigan in aad tihiin budhcadbadeed. Walowba social mediaha la wareejinayo, laakiinse waa iska dad ciil qabayaala. Marka mar haddii aydan biyaha xadka tallaabin oo xadkiinii la idinku yimi aadna qabsateen, hal talo ayaan idin siinaya. Dhowr iyo tobanka baabuur ee calanka Turkiga uu ku sawiran yahay ee uu sheegay Turkiga inuu isagu intaas iska leeyahay, welibana loo waday ciidamadiisa, waxaan dhihi lahaa intaas Turkiga doon ha loo saaro ama markab ha loo saaro, magaalada Muqdisho ha looga dejiyo. Inta kale miyaa hubka kale ee u socday Muqdisho iyo ganacsatada? Waxaan idiin hubaa awalba argagixisada ayuu gacanta u geli lahaa, awalba shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu xasuuqi lahaa, awalba qabaa'ilada Soomaaliyeed ayaa lagu kala hubeen lahaa si ay dhiigga isu daadiyaan oo ay weliba birta ay iska aslaan. Waxaan dhihi lahaa dhowr iyo tobankaa beebe ee ay dowladda dalka Turkigu ay leedahay u saara doon, ha loo geeya Muqdisho. Inta kalena haddii aad sii daysaan, hadda waa idinka iyo doqonnimadiina, waa hubka aad birito aad kaga shallayn doontaan. Qolaba maalin ayaa jaani soo mara. Sideedaba waxaa xeera hub sifo bilaa sharciya ku socda qofka u soo horeeya ayaa iskale, ama budhcadbadeed ha lagugu sheego, ama tuug ha lagugu sheego, ama ey ha lagugu sheego, aday kuu taallaa. Qofka ugu soo horeeya ee qabsada ayaa iskale, sababtoo ah awalba qardajeex buu ku socday. Haddii uu si toosa sifo sharciya haddii uu ku socon lahaa, dee toos buu Muqdisho uga degi lahaa. Imise dowladood oo biyahooda ayuu soo maray? Mar raadaarka la damiyo, signalka hoos loo dhigo si aan loola socon halka uu marayo, halkuu soo dhow yahay, saan loo raacsan ayaa marba waxaasoo dhan loo sameynayay. Haddaba waxaanu sugnaa 24-ka saac ee soo socda. Iga qora aniga, jawaab cad ayaa ka soo baxaysa Puntland, ama markabkaas waxay ku dhawaaqaysaa in ay sii dayso isaga oo badqaba inuu halka u ka baxo, iyo in markabkaas ay Puntland ay ku dhawaaqdo inuu sifo bilaa sharciya uu biyaheeda ku soo galay, hubkanna meel khaldan loo waday, welibana ay sidaas hubkeeda ay ku qaadato iyada. Bal cidda soo weerarta ama ugu timaada magaalada Boosaaso ayaa la arki doonaa. Haddaan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.